Ramadaan kariim, ciiddiina waa ay soo dhowdahay. Waxaan ku suganahay hoyga dhalaanka ee Dhalaan. Waxaa markaasi la keenay dharkii ciidda ee carruurtaada aad ugu farxin lahayd, haddii ay ahaan lahayd khamiisyadii iyo sidoo kale qaybaha kale labiska markaasi quruxda badnaa iyo kaba cajiiba. Dharka quruxda badan aad ka heli kartid waxaa ka mid ah dhar unique ah oo weliba Carwa Dhalaan mooye meel kale aan laga helinin. Waad ujeedaan dharkan qofkii gashtaa ama cunuga yar loo geliya waa dharka sida ragga waaweyn oo kale, weliba noocyada markaasi qaaliga oo quruxda badan. Sidoo kale waxaa markaasi aan ka marnayn dharkan aada u jeedaan, waxa ay qayb ka yihiin Dhalaan waxyaabaha markaasi ay kugu talagashay inay kugu soo dhoweeyaan Dhalaan. Sidoo kale waxyaabaha aad ka heli kartid waxaa markaasi ka mid ah dharkan haddaad u jeedaan aan soo qabanayo, waa shaati plus garabaatigii ayuu markaasi leeyahay. Waad ujeedaa garabaatigii, shaati qurux badan iyo sarwaalkiisii, waana dhar markaasi ismaajigaraynaya marka la fiiriyo quruxdooda iyo qaabkooda. Sidoo kale waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah labiskan waxaa loogu talagalay ragga wiilasha yaryar. Waa labis markaasi qurux badan oo khamiiskii ciidda canugaaga marka hore horta khamiiska u geli, ha ku soo ciido, kadib labiskii kalena dhag ugu sii. Khamiiskan waxaa markaas raacsan koofid qurux badan. Afaarahan waa tii markaasi tabliiqa oo cajiib ah, Dhalaan ayaadna ka heli kartaa. Sidoo kale khamiisyada waxay isugu jiraan kuwii afaarahan tii bucmaana la yidhahdaa, waad wada garanaysaan, waana qurux wiilkaaga markaad u gelisid ee aad salaada ciid isla soo wada tukataan, ku jeestay buskudkiina iyo xalwadiina. Sidoo kale Dhalaan dharkay kugu talagasho waxaa ka mid ah waa dharkan, sidaan idin sheegaba horeyba, waa dharkan, waa kuwa unique ah oo keliya Dhalaan aad ka heli kartid, waana dhar qurux badan, fanaanadii, shaarkii iyo sidoo kale surwaalkii, waana dhar markaasi fashion ah, carruurtan ay ku farxi doonaan. Sidoo kale dharkan kale iyagana waad ka heli kartaa oo aad markaasi ku farxad gelin karto carruurtaada. Kama marna afaarahan, ani waa la dhacay, isagoo wayna ugu fiicnaa laha inaan ka hela Dhalaan, laakiin ma dhicin misbiajo. Wow, cajiib, waa dharkii Dhalaan. Weli ayaan ku guda jirnaa. Waad ujeedaan dharkanna sidoo kale Dhalaan ayaad ka heli kartaan, waana shaarkii, garabaatigii iyo sidoo kale surwaalkiisii oo aad markaasi u qurux badan. Afaarahan kalena waad ujeedaan, wiilka geesaha ayaa xargaha markaasi loogu xidhayaa, dhexdaa loo dhuujinayaa, kal iyo laab ishcala wuxuu noqonayaa ciiddiisa maalin markaas u qurux badan. Qaybtan aad ujeedaan waa qaybtii markaasi caruurta. Kabahan waa kabihii loogu talagalay carruurta, gaar ahaan marka ay soo gashtaan dharka markaasi ciidda, kuwa ku labisanaya khamiiska. Haddii uu dharkan uu gashto uu ku darsado kabahan, cajiib labiskiisa. Sidoo kale waxaa markaasi aan ka marnayn kabihii kale isla carruurta, ayagoo markaasi madooba aad ujeedaan. Sidoo kale waxaa markaasi ku jira ayagoo markaasi caddaan, sidoo kale waad heli kartaan oo noocyada markaasi kala duwan. Qurux, wow. Sidoo kale qaybta markaasi dumarka iyagana waa kugu diyaar, oo gabdhihii markaasi yaryaraa labiskoodii iyo kabahoodii. Qaybtan waa qaybta markaasi gabdhaha. Waxaa la keenay labis qurux badan oo kuwo markaasi u gaara keliya dhinaca iyo carwada markaasi carruurta Dhalaan. Waad ujeedaan, waa labis qurux badan, gabadhii markaa yar loo geliya, cajiib labiskeeda. Sidoo kale waxaa markaasi aan ka marnayn isla afaarahan madowga. Aniga waa la dhacay quruxdeeda, qaabkay u diyaarsan tahay, desaynkeeda ishcala, xitaa ma helaysid gabar kale oo markaasi kugu labisa, waana waxyaabaha labisyadu inta badan dadku ay jecel yihiin. Sidoo kale afaarahan guduudda waa ujeediin, waa isla markaasi qaybtii markaasi gabdhaha, quruxda cajiibka, desaynka loo diyaariyey, ishcala, wow. Sidoo kale labiskan isla waxaad ka heli kartaa Dhalaan, waxaana loogu talagalay qaybta gabdhaha. Iska dhaaf afaaraha markaa labiska jinijiniga ah, gabadhaada labiska markaasi si iyadaa dareemi doonta farxad, maadaama ay helayso wax ka duwan gabdhaha kale wax markaasi ay wataan. Wow, qaybtanna waa isla markaasi gabdhaha xoogoo yare waaweyn, gabdhaha markaasi gaar ahaan da-aadda markaasi u dhexaysa 6 jir ilaa iyo markaasi 9 jir ilaa 10 jir, labiskii ay xiran lahaayeen, waana qurux oo aad ka heli kartid isla Dhalaan. Axsan, kani wuxuu ka mid yahay isla labisyada markaasi Unique-ga ah ee Dhalaan markaasi kugu talagashay in farxadda ciidda adiga carruurtaada aad ku damaashaadaan. Wow, labiskanna waa isla markaa labiska gabdhaha yaryar loogu talagalay ciidda. Aniga waan ka helay, waan la dhacay, inkastoo aniga wiilkayga yaraa halkan aan ugu labisay, gabadheeda halkan ayaa ugu labisaya, laakiin waxaan ka xumahay labiskan in gabadheeda ay ka weyn tahay oo haatan markaasi carruurta ka sii yar ay tahay. Sidaa daraaddeeda carruurtaada markaasi inta u dhexaysa 1 jir iyo bar ilaa iyo markaasi 3 sano jir, labiskan aad buu u anfacayaa. Soo gaar Dhalaan oo ku taal isgoyska Dabka iyo Sayidka inta udhexaysa.
Dhankaanna waa dhankii gabdhaha madaxa loogu qurxinayay. Markaa u labistid oo toobkii quruxda badnaa aa u xirtid, waa inaad timahana wax qurux badan aad u gelisaa. Taakooyin noocyo badan leh ayaa halkan yaalla sidaad ujeedaan. Kuwii gabdhihii yariiriska oo markaasi timaha loogu xirayo waa kuwan. Kuwii laastiig haddaa jeceshahay, laastiig diyaar ayagana halkan kuugu yihiin. Bahalihii koofiyadda madaxa oo loo gelinaya caruurta oo markaasi dharkana markaasi match gareynaya, dee saaka cadaana gabadhaada aa u gelinaysay ama kobahii white ay ahaayeen, koofideedii waa tanaa. Waa kuwana gabdhihii dhexdhexaadka, ayagana dharkooda ugu aadinay, kalar walbaa ka helaysaa. Yaa dharka kalarkiisa ah koofidana ugu dooqeysaa. Maasha Allah, Dhalaan wax walbaa idiin yaalo, ka faa'iideystaa. Taakooyinkii oo dhan waa kuwana, madow, kalar walbo. Bahaladii madaxa la saarayay markaasi oo lagu xiranayay dharka markaasi ciidda waa kuwaana ayakane. Alaabahan iyo kuwo kaloo ka badan ayaad ka helaysaa haddaad soo booqatid Dhalaan. Soo gaar, yaa lagaa dhammaysanin, si ubadkaaga ay ugu ciidaan ciidihii hore si ay u ciidi jireen si ka duwan.